Kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: saraakiisha Maraykanka ayaa ku cadaadinaysa Sacuudi Carabiya in ay muddo 30 cisho gudahooda ku joojiso weerarada hawada ah ay ku qaado dalka Yemen. Warbixin dheeraad ayaanu idinkaga haynaa. Warar kale caawana waxaa ka mid ah: Denmarkna waxa ay sheegtay inuu fashilmay shirqool dil ah oo ay dowladda Iiraan maleegtay, waxaana ay Midowda Yurub ka dalbatay in cunqabataynta la saaro dalka Iiraan. Dhiirigelin waafi ah kamaanay helin goobaha waxbarashada iyo shaqadaba, haddana Shaadiye Xasan waxa ay ku adkaysatay inay hangeeda ka gungaadho. Warbixin gaar ah ayaanu Hargeysa idinkaga haynaa. Inkastoy arrin qoys tahay, haddana waxaanu idiin haynaa magaalo ku taalla dalka Nigeria oo carruurta dhalatahay inta badan yihiin. Sababta ay sida loogu macneeyay ayaanu eegi doonaa. Intooda badani waa mataano. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha iyo online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawiya Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, aniga waa Maxamed Cabdi Xaraare oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe, Maraykanka ayaa ku baaqay xabad joojin dagaalka ba'an ee ka socda dalka Yemen, oo ay ku jirtay in la joojiyo duqaynta cirka ee xulufada Sacuudigu hogaaminayo. Dagaalku waxa uu keenay dhibaatadii bini'aadanimo ee ugu weyneyd caalamka, laakiin hadda xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo iyo xogayaha gaashaandhigga Jim Mattis ayaa sheegay in toddobaadyo gudahood la bilaabo wadahadallo uu horkacayo Qaramada Midoobay. Sacuudi Carabiya waxa ay fargelisay dagaalka Yemen 2015-kii, sanad kadib markii ay jabhadda mucaaradka Xuutiyiinta ay qabsatay qaybo badan oo ka mid ah dalka oo ay ku jirto caasimadda Sanca. Laakiin dagaalka ayaa geystay dhimashada 56,000 oo qof labadii sano ee ugu dambeysay. David Miliband oo ah madaxa hay-adda IRC ka howlgasha Yemen ayaa Twitterkiisa ku qoray waa horumarkii ugu weynaa 4-tii sane ee dagaalku socday iyo in uu soo dhoweynayo buu yidhi, maadaama siyaasadda hadda socotahay ay guuldaraysatay. Haddaba tani ma noqon kartaa bilowgii dhammaadka dagaalkii ugu dhiiga badnaa caalamka? Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramaya.
Boorsooyinkii iskuulka oo wada dhiig leh iyo baskii oo gubtay. Waa mar kale iyo goob dhimasho iyo burbur leh. Wax loogu yeeray dagaalka la hilmaamay ee Yeman. Dowladdeeda dhibaatada haysata ayaa ugu baaqday Sacuudiga inuu ka caawiyo waxay ugu yeereen kooxaha Xuutiyiinta ee Iiraan ay taageerto. Hadda 4 sano oo dagaal ah oo cadaadis la saarayay beesha caalamka ee hubka siisa Sacuudi Carabiya, kuwa baadi goobaya xabad joojin waarta waxay isweydiinayaan wakhtigan ma noqon doonaa mid ka duwan. Diblomaasiga Maraykanka ugu sarreeya Mike Pompeo ayaa soo saaray qoraalkan. Waxa uu yidhi xilligan waa markii la joojin lahaa colaadda oo ay ku jiraan gantaalada laga soo ridayo dhulka ay Xuutiyiintu maamulaan. Sidoo kalena waa in duqaynta isbahaysiga laga joojiyo dhulka la degan yahay. Genaraal Mattis, xogayaha difaaca, ayaa sheegaya in labada dhinac ay tahay inay ku kulmaan Sweden bisha soo socota si xal loo helo.
Waxaan ugu yeeraynaa dhinacyada oo idil, siiba Xuutiyiinta iyo isbahaysigooda Carabta, inay ku kulmaan Sweden bisha Nofembar si ay xal u gaaraan. Maaha in laga hadlo arrimo yaryar oo ku saabsan meesha lagu kulmayo iyo miiska lagu kulmayo inta uu la egyahay, laakiin waa in laga hadlo sida loo dhimi lahaa ciidanka xuduudda jooga.
Taasi waa arrin si toosa loola dalinayahay ololaha duqaynta hawada ee Sacuudigu uu ku taageerayo dowladda Yemen, taasoo ah mid aan kala sooc lahayn. Qolyaha Koongareeska ee dhaliila iyo kuwa u ololeeya ayaa sheegaya in duqayntu ay sababtay dhimasho aan la aqbali karin, taasoo abuuraysa masiibo bini'aadanimo. Dilka saxafigii Sacuudiga Jamaal Khashoggi ayaa sii kordhiyey in diiradda la saaro xiriirka u dhexeeya Sacuudiga iyo Maraykanka. Arrintan ayaana sii kordhinaysa cadaadiska Maraykanka ee in xal nabadeed loo helo Yeman.
Waa hagaag. Denmark ayaa codsatay Midowda Yurub in cunuqabatayn cusub lagu soo rogo Tehraan kadib markii ay sheegeen in ay fashilmeen ama ay fashiliyeen qof la rabay in dalkooda lagu khaarijiyo. Nin asal ahaan ka soo jeeda Iiraan oo haysta dhalashada Norway ayaa la xiray. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa ka warramaya.
Warbixintani waxa ay shaaca ka qaaday sababtii ay Denmark ku xidhay 28-kii bishii Sebtembar buundooyinka loogu tallaabay Sweden iyo doonyihii u goosheeyey dalkaasi, iyadoo boqolaal booliis iyo milatari isugu jira baadigoob ku jireen. Howlgalkaasi waxa ay dowladda Denmark ku sheegtay inuu ku lug lahaa isku day dil. Shalay Denmark waxa ay soo celisay danjirihii u fadhiyey Iiraan.
Waa qiimayntii ay samaysay hay-adda sirdoonka iyo ammaanka ee Denmark in waddan kale hay-addiisa sirdoonku ay qorshaysay in qof lagu kharajiyo ciiddayada. Aan si waadix ah idinku sheego, wax la aqbali kara ma aha, waana arrin khatarteeda leh. Way adag tahay in la helo hadallada ama kelmadaha saxda ah ee lagu sharaxi karo khatarta arrintani ay leedahay.
Bishii aynu soo dhaafnay, booliiska Denmark waxa ay sheegeen baadhitaan ay ku wadaan khatar dhab ah oo ku wajahan qof. Shalayna madaxa sirdoonka Denmark ayaa xaqiijiyey ninka la xidhay in lala xidhiidhinayo inuu waday qorshe la rabay in lagu kharajiyo madaxa ururka xoraynta Axfaas ee laanta Denmark.
Det er den sag, der på nuværende tidspunkt.
Kiiskani waa kii 21-kii Oktoobar lagu xiray qof haysta dhalashada Norway, asal ahaanna ka soo jeeda dalka Iiraan. Qofkani iminka xabsiga ayuu ku jiraa, waxaana loo haystaa inuu suurtogeliyey in hay-adda sirdoonka Iiraan ay ka howlgasho Denmark.
Ilaa iminka ninkaasi waa uu beeniyey inuu kiiskaasi ku lug lahaa. Iiraanna waxa ay sheegtay in eedayntani qayb ka tahay nidaam lagu doonayo in lagu waxyeeleeyo xidhiidhka wanaagsanaanaya ee Iiraan iyo Yurub. Denmark waxa ay ku howlan tahay qorshe ay kala shaqaynayso saaxiibadood cunaqabateyn cusub oo Iiraan la saaro. Salaasadii ayuu ra-iisul wasaaraha Denmark Oslo kula kulmay Theresa May, waa ra-iisul wasaaraha Britane. Bartiisa Twitterka ayuu ku qoray inuu abaal ugu hayo taageerada Theresa May ay Denmark sida dhow kala shaqaynayso iyo Britain in dalalka kale si wada jir ah ay isaga caabiyaan Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo ayaa ugu tahnigadeeyey Denmark inay qabteen ninka Iiraaniga ah ee isku dayayey dilka, iyadoo iminka Iiraan ay ku howlan tahay sidii ay ula macaamili lahayd cunaqabataynta cusub ee Maraykanku saaray oo bilaabmaysa Noofembar. Midowga Yurub, Shiinaha iyo Ruushku ilaa iminka way ka goonayd inay la shaqeeyaan Iiraan, laakiin cadaadiska Denmark iyo Maraykanka ka soo wajahaya waxay dhici kartaa inay arrintaasi wax iska beddelaan.
Waa hagaag, bal markan haddii aanu eegno qodobo kale oo ku jira wararka caawa. Dalka Bakistan, haweeneydii ugu horeysay ee Kristan oo lagu xukumay inay been ka sheegto cibaadada ayay maxkamadda sare ee dalkaasi sii daysay. Asiya Bibi oo ah hooyo afar caruur leh ayaa toogasho ku xukunay tan iyo sanadkii 2010-kii. Waxaa lagu helay dembi ah in lagu eedeeyey inay si xadgudub ah uga hadashay diinta Islaamka. Agaasimaha xagga farsamada shirkadda Lion Air oo ahayd shirkad bixisa duulimaadyo jaban ayaa la eriyey. Arrintan ayaa ka timid kadib markii mid ka mid ah diyaaradaheeda ay burburtay muddo kooban markii ay ka kacday garoonka diyaaradaha Jakarta Isniintii, halkaas oo ay ku dhinteen 189 qof oo rakaab ahaa. Kooxo badquusiyaal ah ayaa sheegay inay u malaynayaan biyaha hoostooda inay ka heleen qalfoofkii diyaaradda. Munaasabad nabadeed ayaa lagu qabtay caasimadda South Sudan. Kumanaan qof ayaa kasoo qayb galay munaasabadda oo ka dhacday Jubba, taas oo loogu dabaaldegayo heshiiskii bishii hore la saxiixay si loo dhammeeyo 5 sano oo dagaal sokeeye ah. Gabadhii u doonayd Jamaal Khashoggi ee lagu dilay safaaradda Sacuudiga Istanbul ayaa BBC da u sheegtay sida ay u adag tahay in ay ka samirto dilkiisii. Hatice Cengiz waxa ay tiri in cid kasta oo ku lug lahayd dilkiisii la horkeeno cadaaladda.
Tani waxay ahayd dhacdo khayru caadi ah. Cid walba oo ka mid ah dadka amarka bixiyey, kuwa geysta dembigan iyo cid walba oo mas-uulka ahayd dilkan waa in lala xisaabtamaa. Dabcan waa inuu jiraa qof bixiyey amarka lagu dilay, balse waxaan doonaynaa in cid walba oo ku lug lahayd, kan ugu sarreeya ilaa iyo kan ugu hooseeya, in cadaaladda la horkeeno.
Hesaba çekilmesini talep ediyorum.
Sacuudigu waa uu aqbalay dilka Jamaal Khashoggi. Marka maxaad ka rajaynaysaa haatan Turkiga, beesha caalamka, UK, US iyo Midowga Yurub?
Ben bu konuda hükümetin beklenti noktasında sorduğunuz için söylüyorum.
Turkiga waxa uu wadaa baaritaan qoto dheer, taasi oo aan ku qanacsannahay. Siyaasiyan, garsoor ahaan iyo warbaahin ahaanba waxa ay sameeyeen wax walba oo ay awoodeen.
Duruşa
Beesha caalamka, Midowga Yurub, Britain iyo Maraykanka waa inay taageeraan Turkiga. Tani ma ahan arrin siyaasadeed. Tani ma ahan wax Turkiga uu dusha saaranayo. Turkigu waa inuusan cidlo dareemin. Ugu dambayntii, tani waa dhibaato weyn markii laga eego dhanka bani'aadanimada.
Netice itibariyle bu aynı zamanda bir insani yönü olan çok önemli bir kriz.
Waxaad ahayd gabadha u doonan iyo qofkii ugu dambeeyey ee arko xilligii uu noolaa. Marka sideed uga soo bogsatay xaaladaasi?
Biz onun öldüğünü düşünmüyorduk. Yani Cemal'in öldürüldüğünü düşünmüyorduk.
Waxa ay ahayd naxdin aad u weyn. Waxaan ula jeedaa, waxaan u diyaargarownay inaan si deg deg ah u aqalgalno. Kadibna hal maalin ayaa waxani dhaceen. Waxa aanan la kulmay naxdintaas. Waxa uu galay qunsuliyadda, balse kama uusan soo noqon. Isma aynan macsalaamayn. Marka uu qof dhimanayo, waxaa laga arkaa calaamadaha dhimashadooda. Taasi halkan kama dhicin. Ma aynan arkin. Ma garanayno waxa ku dhacay. Qunsuliyadda Sacuudiga ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday dhimashadiisii. Weligay kama rajo dhigin inuu nool yahay, balse maalintaas aad ayaan u niyad jabay. Ugu yaraan waxa uu yeeshay qof uu jeclaaday gebagabadii noloshiisa. Waxaa laga yaabaa intaasi ay ku soo dhacday daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshiisa. Taasi ayaana ku laabqabowsadaa.
Onu düşünmüştür belki. Onu düşünüyorum. Yani başka bir şey düşünmüyorum.
Waa qiso xanuun badan. Waa hagaag, weli waxaa inoo soo socda oo aad qeybaha dambe ku daawan doontaan. Dhiirigelin waafi ah kamaanay helin goobaha waxbarashada iyo shaqadaba. Haddana Shaadiye Xasan waxay ku adkaysanaysaa in hankeeda ay ka gungaadho. Warbixin gaar ah ayaanu idinkaga haynaa Shaadiye Xasan iyo magaalada Hargeysa. Qadar yar oo nasasho ah dabadeed. Habeen wanaagsan mar labaad daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Aniga waa Maxamed Cabdi Xaraare. Bal idin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Saraakiisha Maraykanka ayaa ku cadaadinaya Sacuudi Carabiya inay muddo 30 cisho gudahooda ku joojiyaan weerarada hawada ah ay ku qaadayaan dalka Yemen. Denmarkna waxa ay sheegtay inuu fashilmay shirqool dil ah oo dowladda Iiraan maleegtay, waxaana ay Midowda Yurub ka dalbatay in cunuqabatayn la saaro Iiraan. Shaqada korontada waa mid ka mid ah shaqooyinka ugu adag uguna halista badan. Waa shaqo ragga lagu yaqaano muddo dheer ama lagu yaqiinay. Laakiin Shaadiye Xasan oo markii ay waxbaranaysay iyo markii ay shaqadoonka ahaydba loo sheegi jiray inaysan shaqadan teeda ahayn, ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay ee jaamacadaha dalka uga soo baxday cilmigan. Waxay hadda xirfadeedan kaga shaqaysataa magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Shaadiye Xasan. Waxaan bartay cilmiga korontada ama electrical engineering loo yaqaano. Waxaan ka bartay Jaamacadda Hargeysa. Waxaan dhiganayay muddo 5 sano ah, hadeerna alxamdulilah waan ku shaqeeyaa. Cilmiga korontadu ma aha cilmi badanka hablaha Soomaalidu ay ku badan yihiin. Waxaan xasuustaa kalaaskaygii kale inaan ahaa inanta keliya dhigata kalaaskaas. Deetana aan noqday keligii inaan 44 ku noqdo kalaas 43 wiil fadhiyaan. Waan ka yar walaacay intii hore oo dhan, way igu yara adkayd, laakiin wax walba hamiga iyo hiigsiga aad leedahay nolosha ayaa markasta ku wadaya. Barashada cilmigani runtii waxaan xiiseyn jiray ilaa yaraantaydiiba, iyadoo sabab ahaayeen labada maadee fiskiska iyo mathsta oon xoogu jeclaa. Waxyaaba markaan weynaaday wixii motivate garan jiray waxaa markaan arko gabadh yani injineeradoo kale oo wadan kale ah joogta oo yani wadankeeda wax qabanaysa, anna waxay geli jirtay didiila ah, talo adna goormaad baran doontaa, dhammayn doontaa, wadankaaga anfici doontaa. Intaan cilmigan baranayay waxyaabihii na jebin gaaray waxaa kamid ah runtii fikirka dadka ay markasta kula wadaagayaan oo kale, kugu odhanayaan cilmiga maxaad ku falaysaa oo kale, shaqa hadhowtoole kuma heli, sidoo kale yani waxaad baranaysaa waa shaqadii ragga. Kaba sii daranay markaad adig sanadada ugu dambeysay jaamacadda soo gaadhay, doonayay inaan arko wixii buuggaan kasoo dhiganayay siduu u shaqeeyo, siduu wadanka ka yahay, in laygu yidhaahdo, in kambaniyada qaar ay kugu yidhaahdaanba oo gabadh baa tahaybe, iyagoona eegin heerkaaga aqoonta, maxaad baratay, qiimeyn baygan kula gaarin lagu yidhaahdo yani gabadh baa tahay, ma Caawin karno. Badanka bulshada waxay isku dhex khaladaa qofka technicianka ah iyo qofka injineerka. Injineerku badanka waa maskaxda ka dambeysa mashruuca, laakiin technicianku waa qofkii gacanta ka fulinayay. Marka badanka haweenka waxaa lagaga cabsiiyaa shaqadan gacanta lagaga qabtaa, laakiin aan maanta waxaan idiin sheegayaa shaqadan inay tahay shaqo gacmeed, shaqadan ay tahay qof iyo garaadkiisii iyo waxaan dhahay saa adiga kolbada aqoontaadu intay gaarsiisan tahay. Runtii aniga hamigeyga waxa weeye markasta qoys kastoo Soomaaliya ama reer Somaliland ahiba siduu heli lahaa koronto jaban uguna isticmaali lahaa warwar la-aan, isagoo ka baqanahay inay ka go'do, taasoo aan xoojinaya inay isticmaalaan tamarta dabiiciga ah.
Waa hagaag. Mataanaha ku dhasha galbeedka Afrika aad ayay u badan yihiin, waanay ka badan yihiin meelo badan oo caalamka ka mid ah. Gobolka Ayo ee koonfurka galbeed ee Nigeria waxaa ku dhasha mataano xad dhaaf ah, waxaana looga yaqaanaa gobolkaasi Raxmad. Qaar ka mid a mataanayaashaas ayaa munaasabad dabaaldeg ah samaystay. BBC da ayaa warbixintan ka diyaarisay, Fatxi Cilmi ayaana soo jeedinaysa.
Labolabo mataano ayay u wada ciyaarayaan. Waxay dhaheen waa dibadbaxa ugu weyn oo lagu qabto Afrika. Bandhigga mataanaha ayaa mardhow lagu qabtay magaalada Igabowa oo ka mid ah gobolka Oya ee Koonfur Galbeed Nigeria, waxaana ka soo qayb galay in ka badan 2000 oo mataano ah, saddex mataano, afar mataano iyo ka badan. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in Oya ay tahay caasimadda mataanaha ee adduunka. Tiro sax ah lama hayo mana jiraan hadda, laakiin daraasad la sameeyey 1970kii ilaa 80meeyadii Koonfur Galbeed ee Nigeria waxaa la diiwaan galshay celcelis ahaan 45 ilaa 50 dhig oo mataano ah kunkii qofood ee dhashaba.
Dadka ayaan wax badan la ciyaarnaa, waan wareerinaa, isku wax ayaan samaynaa, waana isla ciyaarnaa.
Qoyskaygu waa wada mataano, hooyaday, aabbahay iyo aniguba mataan ayaan ahay.
Bulshadan waxay aaminsan yihiin in cuntada ay cunaan qaarkeed ku caawiso in ay dhalaan mataano. Khaasatan Alisa waa maraq laga sameeyey caleenta baamiyaha iyo maxog.
Waxaannu u malaynaynaa inay la xidhiidho waxa ay cuneen, sidaas ayay yidhaahdeen. Waxay kor u qaaddaa uur qaadkooda. Waa cuntada ay caadiyan cunaan, qayb ka mid ah cuntada joogtada ay u cunaan weeye. Maxay qaban karaan? Miyay joojiyaan cuntadaas? Marka waa inaannu beernaa. Haddii aad adigu u baahan tahay inaad mataana dhasho, kaalay halkan oo cun ilasa.
Ma jiraan wax caddaymo ah oo loo haysto daraasadan, laakiin dadka deggan gobolka Oya waxay aaminsan yihiin in nasiibkooda laba jibaarmay.
Waa keedii miro cajiiba. Ciddii doonaysa inay mataano dhasho bal waxay aadi doontaa dalkaasi Nigeria. Bal iminkan haddii aanu eegno wararka cayaaraha ee caawa. Golayaha kooxda Arsenal Peter Cech ayaa garoomada dib ugu soo noqonaya kulanka wareegga afraad ee ay kooxdiisu gool dhow la qaadan doonto kooxda Blackpool. Kooxda uma safan tan iyo intii uu faylka ka dhaawacmay Sebtembartii tagtay ee sanadkan. Dhanka kale, Eden Hazard ayaa la filayaa in aanu ciyaarin kulanka kooxdiisa Chelsea ay la yeelan doonto kooxda Derby, sababo la xiriira baa la yidhi dhabar xanuun soo gaaray. Tababaraha kooxda Chelsea Marco Ayani ayaa xiriirka kubadda cagta ee dalkan Ingiriisku ku ganaaxeen lacag gaaraysa $7,500 kadib markiiba la yidhi ay isku dhaceen isaga iyo tababaraha Manchester United Jose Mourinho 20kii bishan October. Ayani ayaa dhanka United ku dabaaldegay kadib markii ay kooxdiisa daqiiqadii 96aad ay bareejo 2-2 ah keentay, arrintaas oo dhalisay falcelinta Mourinho. Madaxweynaha FIFA Gianni Infantino ayaa sheegay in ballaarinta kooxaha ka qaybgalaya koobka adduunka ee laga dhigayo 48 koox halkii ay horey uga ahayd 32 ayaa la sheegaya in lasoo horumarin doono sanadka 2022-ka. Isbeddelkan ayaa ka dhiganaan doona in dowladda Qatar ay qabashada koobka adduunka ee 2022-ka la wadaagi doonto dalalka kale ee gobolka.
Dagaalka Suuriya ka socda waxa ay jiil dan ku waayeen fursad ay riyadooda ku gaaraan. Inkastoo ay jireen caqabado ba'an, haddana Cabdulaahi Kitene oo 19 jir ah damaciisa kama uusan harin. Iyadoo dagaal jiro ayuu wiilkan yar isbaray cilmiga kimistriga isagoo adeegsanaya toosh iyo mobile. Waxa uu ku guulaystay inuu helo jaamacadda Cambridge. Si qarashka waxbarashada uu helo, wuxuu sameeyey bog uu qaaraan ku dalbanayo ka hor inta aanu Corpus Christi College siin deeqda waxbarasho. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Cabdulaahi waa 19 jir, waxauna ka mid yahay dhallinyarada boqolaalka kun ee qaxootiga Suuriya, kuwaasi oo doonaya inay si caadi ah u noolaadaan iyagoo ku jira xaalad aan caadi ahayn. Waa arday muuqdo dadaal badan. Guushiisa tartanka waxbarashee sare waxa ay timid xilli ay jiraan dagaal, cunno yari iyo cidhiidhi dhaqaale. Ma awoodin buugta iskuulka. Cabdulaahi waxa uu qoraallada waxbarashada uu doonaya ka heli jiray internetka telefoonkiisa.
Waxaan wax ku baran jiray telefoonkayga. Korontada waxay go'i jirtay ku dhowaad 4 saacadood, kadibna 2 saac ayaan heli jiray.
Adkaysigiisa waxa uu ku gaaray guul, taasi oo u horseeday fursad noloshiisa wax ka beddelaysa oo ah inuu helo jaamacadda Cambridge.
Anigoo ku jira laabtoobkayga oo sugaya inaan akhriyo ereyada sida nasiib darro ama wax kale ayaan arkay ereyadan. Waan farxay. Kadib iimailka ayaan wada akhriyey. Waan boodbooday, sida qof waalan ayaan u cararay.
Caqabadda ugu dambaysa waa dhaqaale, balse kollejka Corpus iyo urur gargaar ayaa qarashkiisa daboolay. Ma iloobin sababta shakhsiyan uu u doonayo inuu halkan u joogo.
Ayeeday cudurka ilowshaha ayay qabtaa. Waxay ahayd qof lagu daydo. Waxay ka mid ahayd haweenkii ugu horreeyey Suuriya ee sii wata PhD, balse jirrada ayay wax walba ku weyday.
Cabdulaahi waxa uu doonayaa inuu dhammeeyo cudurka ilowshaha. Tony Kasariidi, madaxa macadka Milner ee jaamacadda, ayaa la taliya u ah. Waa wiil ka mid ah dhallinyarada Suuriya oo dagaalka si ka duwan kuwa kale u saameeyey.
Aad ayaan ugu farxi lahaa haddii aan heli lahaa fursad aan wax kugu biiriyo horumarka sannadaha soo socda. Dareen weyn ayaan leeyahay inaan mustaqbalka sidaas sameeyo.
Dabcan dadaala uu gaaraaye. Ugu dambayntiina, taaladii ugu weynayd caalamka ayaa lagu soo bandhigay gobolka Gujareed ee Hindiya, munaasabad ballaaran uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi. Waxaa loogu magac daray taalada midnimada, waxaana lagu xusayaa geesi ka mid ahaa xornimadoonkii Sardar Patel. Dherarka taaladu waa 182 mitir. Waxaa lagu dahaaray qalin, waxaana ayna ku laba jibaarantaa taalada New York ee Liberty lagu magacaabo. Waxay qaadatay ilaa 4 sano in la dhiso, waxaana ku kacay adduun gaaraya ilaa 400 oo milyan oo dollar. Dadka deegaanka ayaa ku tilmaamay in lacag lagu tagrifalay oona la khasaariyey. Waa hagaag, mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo, falanqayn dheeraad ah iyo wararkii ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkana, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Wagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aanu mar kale dib u kulmi doonno, aniga iyo kooxdaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.